Haddaa waxay isla caddo tahay, videogan share garay. Haddaa rabta comment ha ka bixinin, haddaa rabta like ha saarin, intaaba looma baahna. Keliya dadka qaar inuu gaaraa la rabaa. Waceeslo waxaa la yidhi baqashii fardala daaqdaa faras bay ismoodaa. Ilaahay amarkiis, horta idinka haddaad Waceysle anaga aan nahay meel baan la'nahay. Meesha aan la'nahana waxay tahay dadka qaar oo adduunkaba Ilaahay u xisaabsan yihiin, bini-aadamkuba aysan ogeyn waxay yihiin, ayaa hadalkooda wadwadiin. Horta Waceyslow, waxaan arkay fiidiyoyaal badan ee dhalinyaro Waceysla igu soo share gareeha, Waceysla lacaynaayo. Horta waa ku mahadsantihiin maadaama ay igu soo share garaysan, laakiin hal mid baa idinka leeyahay. Halkaa mida idinka leeyahay waxay tahay, adiga haddaad Waceysla tahay, laandheere Ilaahay ka taxadiray baa tahay. Waxaa tahay nin xaniiyadiisa gaal iyo muslimba ku dhex joogo. Waxaa tahay nin Galmudug dhinac ka tago oon cid bili-aadanna aysan difaacin oo cirifka jiro, xuduudda asiga iska difaaco. Waxaa tahay nin Hawiye xaniiyadiisa ku dhex joogo oon Muduloodna gurmad ka wacan markii dagaal la yidhaaho. Maxaa dhahay, Hawiyana aan ka wacan, xaniiyadaas kuwiisaa meel walba ku joogo, awoodiisa, baawarkiisa, micnaha hanti hadday naqato, nin hantidiisa meel walba ku maraa tahay. Labada mall oo Xamrugu waaweyn, Muqdisho Mall iyo maxaa dhahay isheeg Roxy Mall, ee maxaa dhahay suuqyada Xamar la dhaho, ee gaalka caddaanka hadduu yimaado loo geeyo waddanka quruxdiisa inay kamid yihiin, ila wadamanka waxyaabaha lagu faano mallalkaasaa ka jiro. Adigaa iskale. Siyaasad haddii la yidhaah, Ilaahay baa kaa taxadiro. Janankii Soomaaliya ugu horreeyay ayaa kaa dhashay, waa Jenaraal Daa'uud Maxamed Cabdulle Xirsifeyno, sorry. Waa ninkii janankii ugu horreeye naqday, waa ninkii janankii ugu horreeyay asigoo ah dareyska ciidanka Soomaali Maxamed oo dhan lagu difaaca soo saaray. Waa ninkii Taallada Daljirka Dahsoona qaranka kaligeed maanta ay ku faanaan dhisay. Ninkaas baa kaa dhashay. Waxaa kaa dhashay madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya abid ugu aqoonta badnaa, laba marna soo laabta, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaa dhashay saddexdii nin ee SYL Hawiy oo dhan oo ku lahay, weliba inta waxay isla yihiin Cali Gaaf ay ka yihiin, xataa laf kale ka maaha. Intaas baa kaa dhalatay. Janankii kacanku ugu xooga badnaay, Janan Salaad Gabayraa kaa dhashay. Taliyahan taliyihii ku horreeyey, Odawaa, taliyihii ku horreeyey ee Gacmadulaa kaa dhashay, taliyihii xoogga. Kii sirdoonka qarankaaga kaa dhashay waa Tuureere Cumde Tareedishabaa kaa dhashay. Siyaasad qof ugama baahneed. Xuduudda aad jirta ho Muduladoo dhan maa ka horreyso adiga ees difaaco. Hanti haddii la yidhaha, labada mall Xamar ugu weynaad leedahay. Intaas adigoo leh ee British aan baahna loo baahda ah ayaa dadka qaar hadalkooda u wadaa. War heedhe, maxaad leedihin? Indhoosay, meeshaan baa la joogaa, qofkaan iska celi. Aniga qofkaan iska celaa ma taqaaniin. Horta aniga waa xaq, waa sax. Waxaa jirta xilli aan difaaci jiray nimanka la yidhaahdo Hawiye. Hiraab baan difaacaa, Mudulood baan difaacaa, Waceysla baan difaacaa, ila waan ka dhashay, ma fahantay? Laakiin dadka aan ka difaaco waa dadkay ma taqaanin, dadka aan isku levelka nahay. Dad aan isku level ahayn ma difaaca aniga, ilaa qashinkay bay ila mid yihiin. Xataa qabiil haddaana isaga level ahayn, dad aan like-ta iyo commentiga isaga level nahay iyo social mediahan ka difaaca. Laakiin aniga sawirkayga iyo videogayga iyo magaca Waceysle qofka hadday soo qaadato 1000 like helayso, inta kalena habaa Mumbasa ah, maxaan ka difaacaa? Waa waxba. Cilma adeerayaalow, sharafta iyo cisada aad leedihiin garta, barta waxaad leedihiin, barta waxaad tihiin. Meeshaasaa shirib ka yeelaya. Indhoosay, maxaa u hadli weyse? Warheedha, idinka caliyadii la tufaba ma shirib baad moodeen? Dad Ilaahay amarkiis kaafac weyn, welina adduunka la qabsan, oo siyaasad la qabsan, oo hanti dowladeed la qabsan, oo horumar aan la qabsan, oo cirif inta jooga difaac aana gelin, ma aniga iga difaaci leedahay? Maxaa kaa difaacadaaba? Ilaahay boqortooyo kaa dhigee. War Waceysle haddii suma wallaahi oo suma bilaa, Waceyslow, Soomaaliya idinka idinku noosha dowladnimo inta u goodiin gooni waa istaagi kartiin ee waa qaadan kartiin aqoon sida Jabuuti ee idinkaan ogeyna, ma fahanteen? Aniga qofkaad igu soo share garay haysiin, haddana waa idin sheegayaa, horena waa idinkugu sheega, qofka aad igu soo share garay haysiin ha noqdo qof aniga levelkayga ah. Qof aniga sawirkayga hadduu soo qaato 1000 like helaayo, oon murti aqoonin, oo maahmaah aqoonin, ee caliyada tufaaya, caliyo tufaaya, caliyo, maxaa u jawaaba ani? Waryaa, aniga social media 7 sano ka hor naagihii ka caytamaayey ee maxaa la dhahay rifa jira Hawiye, ee Hiraab rifa jiray, ee Mudulood rifa jiray, ee TikTok markii dambe furtay, ee bariiska iga dhex raacsan jiraan ku shibiyey, yamtaan geliya saaxib.
Aniga waa la yaqaanaa, naaglaan dheerahaan ah, wallaahi bilaahi tallah, cid bili aadana kama baqa aniga. Iska dhaaf, iska dhaaf naag hadda soo caanbaxayso aniga rabto. Ilaa qofku markaysan caan hayn, moogtaa bariisku si dadbanay oo uga maqan yahay. Qofay kusoo caanbaxday u baahan taha. Marka aniga maad igu soo caanbaxaysiin? Maya. Aniga qof haddana laandheernimo aysan igu gaarin, like-tay commenti igu gaarto, igu soo dhisa, waa itaqaanin waxaan ahay. Ma fahanteen? 2000 naagihii commenti ka caytami jiray social mediaha ayaan ka difaaca aniga. Abgaal waa ogeedeen. Dadka qaar aa magaca Abgaal ilaa hadda hadday maqlaanay naxaan. Sababta anigaa ka difaaca, sababta aniga murtina waa ku difaaci karaa. Awoowahay abwan Soomaalida dhexdeeda laga yaqaan haddaan idin tilmaamo u ahaa. Ma fahanteen? Carab haddii la yidhahno waa ku difaaci karaa. Qabiil walbana wuxuu yahay iyo qabiil walba qabiil ku kalaan dheeraysan waa aqaanaa. Ma fahanteen? Waxaan ugu soo dhisana marka caliyada iyo wasaqda yaaqay. Ilaahay amarkiisu Wacayslow, wallaahi bilaahi tallah, dadka oo maxaa dhahayay sheeg anaka reereebkayna u tuurno nagu soo dhisina. Taada kaleetood mid baan idiin sheegaya, dadkaas wasaqda ahaan la hadlayaa, dadkayga waan kasoo jeestay wasaqday. Horta indhoos xaqiiqda haddii laga hadlo, magaca Hawiye dadka ku difaacdaa. Ma fahanteen? Dhalasho haddii la yidhaahdo, magaca Hawiye ayaan ku difaacaa. Daaroodkana waan ka dhashay, asaga laftirkiisa marmar waan difaacaa. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, aniga qof levelkayga ee qabiil ka sokow social media isaga levelna hadday soo qaado magaca Wacaysle, haddaan ka hadli waayo, magacayga Raxmo lama yaraaha ka bedela. Ma fahamteen? War ay indhoos idin tiro waa xaqiiq ah. Laakiin dadaan levelkayga ahayn, oon qabiil isaga level ahayn, oo social media isaga level ahayn, oo siyaasad iyo hantiya ganacsi aan isaga level ahayn, oo dagaal isaga level ahayn, maxaa dhacay? Adduunka qof isaga bahdilma aniga sii bahdila, macnaha ilka ma baqaysin miya? Ha igu soo dhisan ilma adeerayaalow. Dadkaas caliyadaana mid baan u sheegayaa, Hawiyaan kasoo bilaabaya oo Hiraab baan ku xijinaya oo Muduleed baan ku xijinayaa. Sheekadu Wacaysle hadday timaado oo Wacaysle dhexdiisa ay timaado, intaa laga soo gudbo, aniga weji malihi. Mudulood is haystana waa kala dhex galayaa, Hiraab is haysta waa kala dhex galayaa, Hawiye is haysta waa kala dhex galayaa. Laakiin wallaahi sumu wallaahi, haddii qof Wacaysle afaarihiisa soo galo, adduunkan ku bahdilaa wallaahi, asigoo bahdilna ugu sii dilaa, hooyadiisa ha uga siiyey. Marka aniga Wacaysle xaggiisa markii laiga soo maro weji malehi, sababtoo ah nin Galmudug dhinac ka dego, xaniyadiisa iyo caqligiisa iyo kartidiisa kula socda niman Hiraab iyo Hawiyo anaadeeradiisa haddii dagaal dhex marna ka xoog yareen baan ahay. Ma fahanteen? Asalaamu calaykum. Nagu kala wada meesha dadkaas baqbaqla. Marka qof Wacaysle sheegaya, hataa haddoo Muduloo iska dhaaf, Abgaal Cismaan yahay, isku level haddaan nahay oo shaashadda haddaan isla bootin la isula kaan dhigaan iskala boodi karno, waa igu soo sheergaray kartiin. Laakiin ciyaalka xumoo wasaqda ahoo qashinka ahoo la aqooninoo adduunka isagaba baxdilno, social media magac kule, siyaasad magac kule, iska ebarkiisa ah magac horta siyaasad iyo dhaqan iyo qarannimo iyo adduun iyo laandheeranimo iyo dagaal haddii la yidhaha nugulamaba gaarayo. Social media qof aan iskugu level ahayna ha igu soo dhisina. Xataa Abgaal Ismaadooya haddoo Wacaysle afaarihiisa galo, aniga ayaa yamta gelihaa, laakiin qofaan isku level nahay igu soo dhisadee. Salaamu calaykum. Videogana share garay, waa igu dheeraayeen.